Inta dhibaataysana dhibta ka dulqaado. Ilaahay waxaan baryaynaa, dhib baana saarane, adigaa garanaya, waa dabayl adu aad wadiida, Ilaahu naga saar. Intii garata ee ka baxdana Alla naga dhigo. Inta xabsiyada ku jirta ee hadduu joogo Jabuuti iyo hadduu joogo, maxaa la idhahdaaye, shanta qaaradood ee adduunkaba ee gardarada ku xidhan, Allah ka soo daayo. Allahuma aamiin. Bahalkan waxaan igu codsanayaa, please, inaad share garaysaan, like-gana saartaan, intaa inaad ku caawisaan dadka xaqurdirirka ah ee tolkood iyo, maxaa la dhahdaa, dalkooga iyo diintoodaba ilaashanaya. Intaa baan doonaya. Reerkii Mamaasaneen ka dhashayna dhammaan, hadduu Xasan iyo Cawl yahay, caawa ha soo wada galo. Dhammaan se u dhan yihiin inay soo wada galaan baan weydiinaya. Anaa Ciisaa baraye. Waxaan weydiinayaa tolkayow, horta waxaa socda dabaylo saman colaadeed baa socda, dabaylo colaadeed baa socda. Ilaahay baana waxaan wada si ay ku dambaynayna Ilahay baa garan, laakiin annaga Ilaahay samac iyo basar buu na siiyey aan ku kala garanno. Waxa dhicaya baddii casayd Baabulmandab waxa ka socda barxidheen baa iman doona. Waxaanina waa wax hore u dhacay. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxa dhacday inay badxidheenkaasi yimaado. Maxay dadku ku badbaadeen? Waxay ku badbaadeen baadiyaha, hadday tahay Guban iyo hadday tahay, maxaa dhahdaa, cityba ayaa caruurta caanaha iyo geela iyo lo'daba loo geeyey oo hilibkaabay soo cunayeen. Maanta baadiyena ma lihid, galbeed waa lasoo gubay, Etoobiya way ololaysaa, Soomaaliyana waa adiga arkayo dhibta ka socota. Marka wixii sida u dhici doontaba Ilaahay baa garan. Maraakiibtii soo maraysay ee cunnada keenaysay ee ilaa iyo horta Etoobiya gaaja looga qaxi doonaayo, waaba nagu soo yaaci doontaa. Shalay maahee daraa toole, 3 cisho ka hor, warka Swedishka ee Swedwaga ee waddankan jooga Sweden waxay sheegayeen, qoraal ahaan meel ku qornaa, shirkad weyn oo cuntada iyo alaabaha guraysay oo kaargooyada iyo kontineerada qaadaysay oo waddanka Skandinaafka ku yaalla, waddanka Darmaariga laga leeyahay, inay shaqo joojin samaysay, hay haddii toolena soo maraynin badda cas iyo meesha, maxaa la Ilaahay meeshan uuna dhigay ee istaraatiijiyadda ah. Cuntadii way yaraatay, dhulkuu yaryahay. Horta baraan maqlayay, Bare marmarka qaarkood walaalahayo, wallahi wax runu ka hadlaa, wax dhab ah oo xaggeygii ka hadlaa, marmarna waa la waalaa. Laakiin Barrow, dadka ha wada dhegeysan. Aan runtaa kuu sheegaya, iminka waad roon tahay, sidii hore ma tihid, laakiin dadka ha wada dhegeysanin. Ninka keliya haatay ee ciisanimadu ka dhaadhacsan tahayna waa tahay adiga iyo qaar badanoo ii tirsan, laakiin waxa kaleete waa qaadhaabudhays weeyaan iyo gacan kurimis iyo caada qaate hungurigiisa u shaqaysanaya iyo kursigaan aa shaqeeya in Cumarow ii dhiib weeyi iyo hunguri u socda oo reeraha Ciisena doonaya inay baabiyaan. Waxaan nii sheegayaa dadka reer Jabuutiyow, markii horeetaba gaajaa ninii xidhay ahayd, dhibaata ini haysatay, dee baahiya gaajaa soo socota eh. Ilaahay waxaad kaga badbaadaysaan, xageed kaga badbaadaysaan maanta? Xageed kaga badbaadaysaan? Dhaqaal Ismaaciil Cumar oo boorka furaya, boorka ayaa kusoo xidhanaya. Doonyihii adduunku wayba cabsoonayaan, wayna ka leexdeen. Intii badnayd wixii Etoobiya tegayey boqolkiiba maxay lahaa, wixii oo dhan ma jiraan. Wax badan ay dowladda Jabuuti inaga khabaynayso oo caalamka wararkooga qudad diishash baad leedihiin, CNN baad leedihiin, wararka TV5-ka daawada, annagaba hana dhegaysanina. Col hortiina hub samaysaa layidhi. Dee intii wax haysatay raashin bay dhigatay, intii dalka xidhatay ee haramuus gelaysay ee gelaysa dhulka dowladda u shaqaynaysay iyo ninkii Ilaahay wax siiyeyba xooluu meel dhigtay. Maskiinkii Belbele joogay ee Kaartisiis joogay ee Kaartiseed joogay ee magaalo madaxda Jabuuti ku noolaa, kii Dikhil joogay muxuu cuni doonaa? Cunto kayda inumuu samayn. Dowladdii laga sugaya inay kayd inoo samayso, ay meelo kayd inoo samayso, waxay noqotay dowlad baaba iyo maxaa la dhahdaa, boob iyo dhaqaalaha dalka inay boobto, miisaamiyadda dhaqaalaha dalka inaan loo kala qaybsado, adigana cadkaa yar qaado, madaxweynaha islaantiisa, caruurtiisa, wasiirada, dibiteeyada ha kala reebin, directeur nin walba dalkii oo u shaqayn lahayna loo dhibay inay wixii dalku soo galay ee dalka iskuul loogu samayn lahaa ee takhtaro loogu dhisi lahaa, wixii oo dhan hore u boobeen. Bliis baalka share gareeya. Marka ilma adeerayaal, waxay niiga digayaa inaad intay goorigoor tahay aad samaysataan wax aad cuni doontaan. Gaajaa soo socota, dhibaataa soo socota, badxidheen baa timiday. Dagaalkii labaad ee adduunka badxidheen baa saa u dhacday. Wixii la oran jiray cagabararka, dadkii hore badowda ahaa, Jabuuti waa laga qaxay. Waxaa la iskugu tegay ahayd Zaylac iyo Guban iyo Lughaya, dhulkaa baadiyaha la tegey. Waxaa la tegey intii Dikhil joogtayna waxay tegeen min Cadeyti, Candhuufo, Garbaciise, geelaa iyo adhigaabay ku baxeen bay ahayd. Kuwii geel iyo adhiga lahaana waata qoryo loo soo qaatay, Jabuuti lagaga soo duulay, Eritrea lagaga soo duulay, Etoobiya lagaga soo duulay, ina Cumar horkacayay Ciidankiisu horkacayeen hubkii aan u iibsanay cadowga lagu leynayay, lagu gurayay kontineerada, qofkii qabtana la tuurayey, raadiyooyo loo furtay ay bukaaca lahayd ina maxaa la dhahdaa ina habartay ina odaygii Ciise Dikhil joogay hub buu qabtay ahayd, isla maalintiiba waa laga qaaday darajadda. Waayo maxayna tusaysaa markaa? Waxayna tusaysaa islaantan cadaalad baan doonaya, dulmigaan diidayaa leh, inay waxyaalo badan qofkii aqli la fahmayo ay ku xidhan tahay. Ragga dadka baabiinayana waa reerkan aanu ka dhashay weeyaan. Maxaa Ciise been ugu sheegaynaa? Maxaa loo kala ilaalin? Waar dabku meeshuu ka soo kacayo ayaa laga baktiyaa. Bal ka waran Ilaahay masiibo nooma keena hadduu maqsinkan ku jiro gubto, ma maqsinkan baa la baktiin mise waxaa la baktiin aqalkaygu xiga? Haddii maqsinkayga la baktiin waayo, soo aqalka igu xigana guban maayo. Markaa runta markaan isku sheegno, reerka aan ka dhashay ee Cabdiraxmaan Ceeleeye miskiinkooga iyo taajirkooguba waxay ku heshiiyeen inay ina aamusto, inina Ismaaciil u sacabtunto. Gurubyay furteen. Maanta warkaaynu tusayaa Gadabuursigan iyo Canfartan iyo Xabashidan iyo cadowgan dulkeenna hunguraynaya, iyakaa inoo soo horkacaya, iyakaa ka aabbaa. Hadda way gaajoonayaan, Belbeluu joogaa Ciisada, ninka Ciise u gaajoonaya ula gaajoonaya, uu kari waayey inuu hadlo. Allahuma balaqtu, anu waan gaadhsiinaya, anuma dooran. Haddaa la dooranayo anaa Ilaahay baa iga dheliyey, Ilaahay baa iga dhigay mamaasan, Ilaahay baa Ciise iga dhigay. Maan doonaanu inaan Ciise noqdo, inaan mamaasan noqdo. Ilaahay meeshaad ku dhalanayso iyo qabiilkaad ka dhalanayso Ilaahay baa ku abuura qofka. Wax la doorto ma aha jinsiyaddu iyo nasabku iyo dhulku, laakiin wax badan oo niga daahnaa baan shaaca niga qaadaya caawa. Raggani inuu Gadabuursi dhulkeenna saxeexo uu iibsado waxa u sababa reerka Hiraab ee dalka haysta, Maxamed Jaamac leh, Ismaaciil Cumar leh, Jarnaal Zakariya leh, dhammaan way u aamuseen. Waxba inaa beeninii sheegin. Iminkana waxay bilaabeen dhabarjebis. Shalay markii galbeed la leynaya waa aamusnaayeen. Waa kan Gadabuursi raggii ugu horreeyey, hadday xildhibaane yihiin iyo hadday yihiin maxaa la idhahdaaye, hadday yihiin maxaa xildhibaano Muqdisho fadhiya, ku Somaliland fadhiya, kuwa Awdal State furtay, dhammaan wax halkaa bay tegeen. Waxaanoo dhan lalama socon, way la socdeen gadaalbu. Reerkii Sacad Muuse la yidhaahdo ee Subeer Awal iyo Gadabuursi waxay ku heshiiyeen inaad rag baa lugaha inoo qabtay, annaga inaga dhashay, ragga dadkoogu degan yihiin maxaa la yidhahdaa Bullaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel la helay iyo maxaa la yidhahdaa Cabdi Geedi, iyakaa yidhi Isaaqoo adna qaybtaa qaado, Gadabuurso adna Zaylac iyo dhulkan oo dhan qaado, Canfaray adiguna City oo dhan qaado, Etoobiya City qaado. Meela u socdaana waxay dhulka u bixinayaan intaan wax cunayna weeyaan. Halkan ila daawada haddaba, ila dhegeysta. Waa kan Gadabuursi ceebka saliim buu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa iminka Booramay ka banaanbaxayeen badayadu iib maaha. Hadda ugaasyadoodii, suldaanadoodii, xildhibaanadoodii, hadduu Somaliland meeshan isku magacooda ka tirsan yahay iyo hadduu Etoobiya fadhiyey iyo hadduu Muqdisho fadhiyey, dhammaan way ka sinaayeen inay iibsadaan dhulka Ilaahay Ciisaha dhigay. Ceel Sheekh iyo Lughaya imise sanay ku dhawaaqayeen. Rag baa waxaan ugu talagalay oo la shaqaynayey oo Maxamed Jaamac ka kow yahay oo Ismaaciil Cumar ka kow yahay. Iminkana waxaa la bilaabay Gadabursiga iyo Ciisaha guban wada leh, Awdal wada degan, ee dhulka wada degan inaad daafacataan. Waar inaan ini dhammayn, inaan ini dhammeeyo, dhabarkana niniga toogto ayaa la rabaa. Anaa ni tusi xagga ila dhegeysta. Horta Gadabursiga Soomaalidan baraya waa kan. Waxaan maqli jiroon jaxaasku markuu dadku cuno uu lilmeeyaa. Jaxaaskan ila arka, isuga anaani wada bari, anaan ila eega. Wax badan baa anina tusi doonaa. Waxaa Boqor Buur Madow.
Qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhaahdo Awdal State iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya, iyo xildhibaanada qayb ka mid a xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Boqor Buur Madow muxuu ku fasirayaa heshiiskan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaylada tan hadda socota ee buuqa waxa weeyaan waxaan ku fasiri karaa arrinka kan dhacdadan dhacday. Dad badan baa isoo weydiinaya, waxay leeyihiin maxaad boqor uga aamusanta, uga hadli weyday, maxaad uga muuqan weyday media, waad ka muuqan jirtay oo aada uga hadli weyday. Waxaan odhan karaa Heshiiska kan sida looga booqayo ama looga hadlayo, anigu waxaan u arkaa wax badan oo khaldan baa jira oo inaan ka aamuso igu kalifay.
Hay.
Ma aha inaan Muuse Biixi ka gabanayo, waayo Muuse Biixi ninka ugu mucaaradada adag aan ahay ee toosin anoo toosinayo ka hadlaya. Hadday noqoto arrimihii Laascaanood, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, mid walba waan ku hal adkaa, waana ka hadli jiray. Laakiin arrinta tan sida loo buunbuuninayo dadku xoogaal badanu maaha. Anigu xaqiiqatan dhab baan u ogahay dabcan dowladda Etoobiya ay yeelatay ee badda inay doonto ay ahayd muu soo bilaabmin, wuxuu soo bilaabmay muddo hore. Waxa iba furay heshiis isfahan ay xukuumaddii Farmaajo iyo dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu ka taliyo ay wada yeesheen.
Wacalaykum assalaam.
Waxa weeyaan heshiiskaasi wuxuu dhigayay Etoobiya inay u ogolaatay dowladda federaalkahi afar dekedood inay maalgashato. Dhacdadaasi iyadoo jirta, dee waad ogeyd oo xidhiidhka Etoobiya iyo dowladdii Farmaajo si fiican buu u hagaagay, aad buu isugu dhowaa. Waxay gaadhay in muwaadiniin heshiiska laysdhaafsado, laysu dhiibo, oo aad iyo aad looga qayliyey run ahaantii dhiibista Qalbi Dhagax oo kale.
Waaya.
Heshiisii caynkaasaa jiray. Waxaa jiray oo tan ka horreysay, waxaan odhan karaa arrinka kan, dhacdada tan waxaa bilaabay qolada la yidhaahdo reer Awdal ee la yidhaahdo Awdal State iyo ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, anoo ixtiraamaya, iyo xildhibaanada qayb ka mid a xildhibaanada Muqdisho jooga oo aan ka xusi karo ilaa lix xildhibaan oo isugu yimi meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Addis Ababa.
Laba arrin bay ka shaqaynayeen, saaxiiba isku dhow baanu ahayn ragga ugaaska iyo ragga kale. Laba arrin bay ka shaqaynayeen. Labada arrin ay ka shaqaynayeen wuxuu ahaa memorandum of understanding waxay la galeen Oromada, iyagoo markaa leh waxaanu doonaynaa kililka shanaad magaalooyinka iyaga Awbare iyo Lafaciise iyo jiidaha aanu degno inay Oromada ka tirsanaadana Soomaali ka soo go'aan, iyo inay leeyihiin dekeda Saylac baan idiin saxeexaynaa. Dabadeedna dowladda Etoobiya iyo Oromada, kililka Oromada ay kasoo bilaabmeen. Madaxweynaha Oromada iyo haddii aan laba leeyahay maamulkii baa kaxayey, ilaa Abiy baa loo geeyey. Memorandum of understanding baa la saxeexay oo cad. Anugu markaa waxaan ku taliyey, warniyo arrinka kani xaq uma lihidin. Waa meeda horta waxa weye Somaliland baa ka tirsantihiin. Waa marka labaad dee waa laydinla degaa Saylac. Saylac idinka jeebkiina kama go'do.
Ayaa la degaa.
Arrinkaasi khilaaf badan buu ina ku keeni karaa, cido badan baa ka faa'iidaysan doona. Waxaa dhici doonta inuu Muuse Biixi isaguna idinka dul saxeexo, aad idinku dad muuqan waaye markaa noqotaan ka daaya. Igamay garowsan, way ku hal adkaayeen. Marka waxay noqonaysaa heshiiskii caynka ahaa. Waxaa kaloo xog igu soo gaadhaysaa heshiiskii Farmaajo dowladdan Xasan Sheekh inay cusboonaysiisay baa heshiis warku igu soo gaadhaya, laakiin anigu arrinaan hubo maaha.
Waa kaa, waad dhegaysan doonta inaa saacadda nigaga ridin dahmu niga saaraya. Marka inaa dalkan la iibsaday uu Gadabuursi ugu horreeyey, maantana waxaana la leeyahay Gadabuursi baa ahee iyo Ciisaa dhulka wadaloo waan daafacanaynaa. Waa si ninii baabiye weeyaan, waa wixii galbeed lagu baabiyey. Tusaalaani tusayaa, reerka Mamaasan waa isqaban waayey, waa isqaban waayey oo markii hore Hiraab hadday keligee tahay, iyaka laftigooga maxaa aamusiiyey? 47 sano ayaan Ciise maamulaynay. Anaa horta nii sheegaya, dhulkoogiina waan iibsanay, waana baabiinay. Wax badan oon khabaynayna bannaankan keenaya, wax badan oon khabaynayana bannaankan keenaya. Waayo marka Ciise la dilo anumaan sii jiraya, Mamaasan muu sii noolaanaya? Ama cadowgu amba Amxaara ha noqdo, amba Danaakila ha noqdo, amba Habar Awal ha noqdo, amba Gadaburse ha noqdo, ma kuu yaqaanaa kani waa Mamaasana? Shalay isagaa dhulka noo fudeydiyey, hubka adaana siinayey. Waata maanta waxaa loo kacsan yahay markii dantii laga gaadhay. Filinkana waa la wada ogyahay. Ma maanta Khadra may dhimatay? Ismaaciil Cumar iyo Khadra may isfureen? Khadra, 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 kuwar kalena Khadra. Khadra waa islaan la qabo guri joogta weeyaan. Rag baa dalka loo dhaariyey in caruurta uu dhalayna waa gardarro waxaan ku qabsanno, waayo aabbahood baa waxaan u oggolaaday Oo dhulka booba yidhi, oo islaantiisa u ogolaaday, oo isagu ogolaaday, islaantiisa ogolaatay inayna baabiyaan. Reerka Hiraabay meesha haystana way u dhannaayeen. Maxaa naga galay yidhahdeen, waxaana dhaqan bay u leeyihin. 10 habeen baan igu celinaya. Ila daawada xoggan baragormayaan ni daawatiinaya. Xagga ila daawada, Xagga ila daawada.
Intaanu qabsan.
Ninkan ila hadlaayo oo laba reer mida tahay garan maayo. Nimankii reer Dawaare ahaa ee dhulka waa la geeyay aad leedahay Samaroon laga soo qaaday mid inaad tahay iyo caddaha kale mida tahay.
Soo ma aragtaan? Odagaas waxaa dhalay Badaraxaan baa dhashay, Mamaasan baa dhalay, ee hooyadii xitaa ka xishoon waaye. Waxaa dhacday iskuul inay dhistaan reerka Badaraxaan, ay ka dhistaan, maxaa la yidhahdaa, Lughaya. Waa deegaankii Ilaahay dejiyey. Badaraxaan oo keliya tay way u badan yihiin uune, laakiin Ciise uu degan yahay. Waxaa degan reer Galaan baa degan, wacalaykum asalaam, ayaa wada degan. Iskuulkii ay dhisanayeen ayay odaygan maanta saa u caytamaya iyo raggan la qaxooti baa imiday. Meel baan wax naga tusayaaye inuu Mamaasan futada ku wato, uu Ciisaha ka necab yahay dadka kale, uu cadowga wato. Haddii Mamaasan loo dhowro waa Ciise, Ciise uu baaba'ayaayo. Ogaada haddaba, iskuulkii ay dhisanayeen waxaa dhacday inay, maxaa la idhahdaa, ay yidhaahdiin, "Abti, qaybtaad dhisanaysiin naga siiya meel yaroo naqsin ka dhisano, oo annaguna caruurta abti baad u tihiin, waan isdhalnaa, waa inatiinaa dhashay gabadhaynu, ilmihii ay dhashay iskuulkana siiya." Marxabee dhistaa la yidhi. Markay dhammaysteen reerkii Ciise Badaraxaan ay gacmaha ka qaadeen, ay iskuulkoogii dhammaysteen, caruurtoodii galeen, ayay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen, "Annagu wax ku dhisana waan weyne, dee wax nala qabta." Ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo ayaa u dhisay. Waxaa ku socdana waa iniga arkaya. Odaygaa caytamayay shalay muxuuni lahaa? Waa iniga maqlayaba. Qaxootiga Etoobiya laygaga soo guray, qaxootigii galbeed ka imiday ayaa la keenay. Dhammaantood waxay ku caytamayeen ood maqlayseen ayaa u sababa markaa inaa dhulka Ciisaha la sheegto, inaa Ciise, maxaa la dhahdaa, waan nilaynaynaa, waan nidilaynaa, waan nijisicaayaynaa, dhulkiinana waan sheeganaynaa. Mamaasan ma ogolyahay mise ma ogolo? Waliba wax badan baan ayaan nii sheegaya. Halkan ila daawada. Soo ma aragtaan? Raggii ay iskuulka u fureen, ay wax u dhigayeen, ayaa la soo fadhiistay. Qaxooti weeyaanba Ciisu maba leba, maba leba dhulka. Daawada haddaba xaggana, xagga ila daawada. Maantana waxay nii keeneen inay ila dhegeysta xagga.
Ciise inuu qaxo mooyaane fadhi maanta uma yaal. Marba haddii beeshii Bahabar Celi ee beelweyntii Maxamed Case ugu tunka weyneydba maanta hadday hadashay, Ciise fadhi uma yaal. Waa inuu Ciise qaxo oo waddanka soo dhowaada. Daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiye oo maanta idinkala soo hadlaya magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Maanta wararku waa xasaasi. Wararku maanta waa warar waaweyn oo aada u culus. Wararku maanta waa xasaasi, waa warar aada u waaweyn misena aada u culus. Waa warar ka soo baxaya guud ahaanba gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasi oo jawaab ku ah war murtiyeed ay soo saareen beesha Ciise ee iyagu deegaanka ku ah dalalka Jabuuti iyo Itoobiya.
Iyo Etoobiya.
Wararkaasina waxa ay noqonayaan kuwo fariin culus loogu dirayo beeshaasi Ciise, isla mar ahaantaasna looga digayo inay colaad sokeeye ka abuurto gobolkani Awdal. Haddaba warka ugu horeeya ee maanta aynu faaqidayno waa beesha Bahabar Celi oo ka tirsan beelweynta Maxamed Case ayaa digniin iyo hadallo culusba u jeedisay beesha Ciise, iyaga oona hadalladoodu ay ahaayeen kuwo ay ka muuqato cadho aad u fara badani, isla mar ahaantaasna ay taasi sababtay war murtiyeed ay soo saartay beesha Ciise. Maanta warku waa xasaasi, daawadayaal, bal idinkuna muuqaalka sii sheergaraya.
Iska qaxa buu yidhi Ciise oo kasii qaxa meesha.
Waxa aynu hadda isla eegi doonaa hadallada kulul ee ka
Dhegeysta xagga.
Beeshu ay ku abaabushay inay cid walba u diyaargarowdo. La sugi maayo, laga caban maayo. Waxa loo joogayaay waa in aynu isku ognahay in la difaaco deegaankeenna, dadkeenna iyo xamasteenna in la difaaco. Dhici mayso in dib dambe jiifka la iskugu dilo. Fariinta aan dirayaay waxay tahay min Xariirad ilaa iyo Lughaya inta ay hadal qaadeen dadkii iska lahaa oo Ilaahay siiyey ee deganaa baan nahay. Kumanaanka sale iyagoonan joogin dadkii shalay ka yimiday.
Ayaa ugu wacan inay saa u sheegtaan. Reerkan ay isdhalaani reerkan kama hadhayo. Anaa horta idiin sheegaya. Dadka sidaa u hadlayey ee shalay sidaa u hadlayey maanta waxayna yidhaahdeen Xasan Taraabees iyo raggii la samaystaa loo yeedhay. Anaa wax nii sheegaya haddaba i dhegeysta. Iskuul baa jiro horta ni tusaya. Ilaa aan nii dhammaystiro bahalka sheergareeya leegana saara. Guryahana ugu geeya reerka Cabdiraxmaan Ceelaye la yidhi. Runtu kuma dishay way kaa nixisaa baa la yidhi. Anaa Ciise baraye. Ii sheergareeya. Xagga ila daawada. Heesu ma baahniin.
Ku fikiray inay keenaan tacliin wadanka keenaan ee naftooda u horay ee maalkooga u horay way mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan leenahay waad taliseen, tala fiican baad qabateen, walaalihiin baad u qabateen. Ururka Adeeg waxaan leenahay sadaqad jaariya xagga Ilaahay baa wax dhigateen.
Telefoonka iga xun. Carruurtaa maad arkayseen? Hablaha yaree wada jalaabiibka cadsita. Carruurtaasi iskuul baa looga dhisay meeshan. Waana meeshay Bafuur labadu degan tahay. Odagani waa Bafuur labe. Gaarisay tegayaan. Iskuulaa la dhisay. Iskuullada ururaa jira. Ay maxaa la Bafuur labe gooni bay lacag u urursataa. Reerkan ka dhashay Cigaalkuna gooni buu lacag u urursadaa. Nin walba waxaa la yidhi takhtar dadkeena ha u dhisno, iskuulana ha u dhisno. Wax la dhisay maan arkine, maqsin maqsin yar baa la dhisaa. Ururadaas ee WhatsAppka iskugu taga dowladda Jabuuti ayaa ka wada mas'uul ah oo ku wada dhex jirta. Qabiilkuu doona Ciisaha ka soo jeedo, jilibkuu doona ha noqdo, Fuurlaba reerreer ha u kala fadhiyo. Wax nin kasta oo WhatsAppka ku jira uu kula jiraa nin dowladda Jabuuti la socodsiinaya. Waxaa ku wada jira sirbaadhihii Jabuuti oo dhan oo reer walba ka tirsan. Ka Fuurlaba waa lagu jiraa, kama Maasan waa lagu jiraa, jilib jilib xitaa ha u kala yeeshaan, laflafoos ha u kala yeeshaan. Anu waxaan markhaati ka ahay reerkeyga ayaan ku jirayay iskuulladaas. Waa kuwan ila daawada. Dadka geeljirka ma arkaysiin? Geeljirka geela ceel uma qodaan, biyo ma waraabiyaan. Isuga. Raggaa ma aragtaan? Raggaasi waa ragga Ciise cunay ee Ciise iibsaday. Kaamaad arkaysiin dhabarkaa lagu keenay guban. Ninkaasi ina Buuni baa la idhahdaa. Xitaa waagii Awdal maxay ahayday Awdal baalka maxay ahayday Lughaya, Zaylac Lughaya Awdal State ee ina Abi madaxweynaha ka ahaa, lacagaha ninkii cunay weeyaa ninkani. Ninkan waa ninkii Gadabursiga garab jooga, waan wada degannahay Gadabursiga. Shalay baa dhabarka lagu keenay dhabarka. Wixii garac uu lahaa Ciise iyo wixii islaani keentay ee layidhi uu ka dhashay reerka, weliba ta ugu darayna noo sii koraysta waxa weeyaan wixii faruuqda ahaayoo dhan. Ina waxaa la yidhahdaa wallahi inaanan caayin oo billah, wallaahi inaanan caayin. Dhabarkaa lagu keenay islaan wadda isagoo socda ayaa keentay lagu hayi iyo dhulkan maxaa la yidhahdaa garba dadar iyo keentay oo tiri ninkan ninkaan nii dhalay. Koonfur odayga sheeganaysana waa oday askari ahaanaya waagii dowladda Soomaaliya. Kani maad arkaysiin waa cadow. Iminka waxay iska dhigaan rag wax samaynaya oo hagaajinaya. Markay wax qabanayaan waxay iska dhigayaan niman tolkood wax la qabanaya oo Ciise iskuulla u dhisaya oo ceelal u qodaya. Ayay futada ku wataan reerkii Gadabursi bay ku wataan mar walba si ay Ciisaha u riixaan oo Ciisaha loo baabi'iyo dhulkana loo qaato. Wayna soo guraan, Baki bay ka soo guraan, Booramay ka soo guraan, dhulkooga oo dhan baa laga soo guraa. Aabti degaa la yidhahdaa. Adduunka waxay ka Ciise neceb yihiin weliba reerka Bafur laba la yidhi. Ciise muxuu lagu Ciise maxaad ku samaysay? Isha waxaad ku samayseen? Daawada. Iminka gaadhi bay qaataan laankuruusaro. Daawada dhulkan. Ilaa aad kuwaa toogataan oo dishaan cadow kasta dhulkiina uu imanayaa. Carruurta ma aragtaan? Carruurta inamada aad arkaysiin. Waxaan iniga dhigayaa Ciise soo maaha. 50% iyo 50 Gadabuursiya Ciise iskugu jiraan. Dhulka umay dhalin xitaa. Waxayna ku guraan lacagta Ciise, maxaa la dhahdaa, waxaan nahay Mamaasan. Waa ciyaalkii Bafuur labada. Isugu naadir baalkan xumaaniyo moobilkan iga xun. Garaali ahaat wagaagii. Ma garateen? Lacagta ku guraan. Urur baan haddaba anu ku jiray. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Gilgilo. Iminka waa laga bedilaayay magaca.
Reer Cigaalkaa ku jira iminka, qaar badan oo madaxa ku soo biirayba. Markii hore madax badan kuma jirin, ilaa madaxdii baa ku jirta. Eeg, meel baa wax naga tusiyay. Lacagtii la gurayey hadday tahay ciyaalka dhar ina loo iibiyo, ina maxaa dhahdaa loo sameeyo meel ay wax ku cunaan, wixii oo dhan, ceel inaa loo qodo, inaa carruurtaa wax la baro, inaa beero loo qodo. Maxaa dhacay? Lacagtii la gurayaa maalin weydiin, waxaan ku niri: war ciyaalkan iskuulkeed soo sawirteen eed ka soo duubteen cajaladaha, ma reerkeenna unbaa? Cigaal iska daaya, xitaa ma Ciise ma ku jiraa? Maya, waa reerkeenna uno, laakiin inankii ay gabadheennu dhashay ee Gadabuursiga, waa gabadhii mamaasane reer Cigaala, oday Gadabuursi oo qaba, carruurtii u dhashay ayaa ahee la dhigta. Oo dee anagu ma carruur haqanaas baan wax baraynaa? Carruur haqanaas miyaan wax baraynaa? Oo ma lacagta ma waxaan ku bixinaa inaan dad haqanaas, carruur kale iyo qaybiil kale aan wax barno? Waa lasoo boodo, waxaa la yidhi wiilkii iyo gabadhii walaashay dhashay baan ku daawan karaa ilmahayga garab jooga. Tii waaban dhaafo, waan ku jiray markaa, iskamaan tuurin gruubka. Ilaahay wuxuu keenay dagaaladii galbeedku inay dhacaan, masiibadii laga soo abaabulay Jabuuti inay dhacdo, qaylo wixii baxaysay iyo genociidkii Garbaciisa ka dhacay, dhulka ka dhacay, meeshaan ku wada jirnay. Dumarkii meesha ku jiray nin walba ilaan waa jiirhkaygii, khansiir ma nihina, waan wada damqannay. Waxaan idhi: waryaada, maxaa mala ah? Waxaan xoolo hayno ha la gaadhsiiyo dhaawaca, kafanka ha la gooyo. Afar qof oo ka socda Haramuus baa ayaa mid walba iska dhigaa hogaamiye. Marka meesha la furayo waa qasab rag ay dowladdu og tahay, maana ku kale looma dhiibo. Hadda kuwan ku jiro un maaha, reeraha kalena waa sidaa ay la socday dhammaan. Ciiso saad ku baaba'deena waa sidaase. Maxaa dhacday inaan idhaahno intaydii de damiir baan leeyahay, anu waan soo booday, waxaan ku idhaa: dhegaysta, iskuulladan aan dhisayno iyo ceelashan aan qodayno iyo dadkeennan, dee tolkeen marka lasoo baabi'iyo annagana waana noo soo socdaaye. Dee ragna ragga jooga gubanna hubka u dhiiba. Aawe raggii dowladda ku xidhnaa ee weliba na dhex fadhiya? Dee socda oo tolkiinu gurmada. Nin baa soo booday Maraykanka jooga, wuxuu yidhi, waa maalintan wax kale fahmayba, dhagaysta buu yidhi, annagu dan kaleaan u soo galnay hayda, danaha umaan soo gelin. Ilaahaa nagu dhaarshaye, caqligiinna la kaashada, anihay dhegaysiinana e. Qofkaasi ma u naxayaa markaa reerkaa reer Cigaala? Ma dad buu doonayaa inuu wax u taro, uu u dhiso iskuullo, uu ceelal u qodo, mise wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo? Bal anu waxaan ka yaabanahay wiilasha iyo gabdhaha ku jira guruubyada ee lacagta laga gurayo ee dad xaqanaas waxbaraya. Ka warrama. Maalinkii baan iska tuuray meesha anu. Wallaahi inaanan faanin, Ilaahay cafka carabkaan ka hadlayo, Ilaahay hay googooyo haddaan xabad beena oon baranbaangood ku daro, wax aanan anigu arkin oon maqal oonan laiga sheekeyn haddaan iiga sheekeeyo. Waa wax anu aan la joogay, aan dhex jooga, waa istuwaar anu aan ogahay ayaan nii sheegayaa. Ragga maalintii baan cadhooday oon idhi, oo marka kuwaa la dilo, kuwaasba iskuullay lahaayeen, degmooyin bay lahaayeen, oo kaale garbadda darmaan lasii fadhinaya. Maxaa dhacay iminka? Kuma jira, laakiin informationkooga waa la socdaa. Soo Gadabursisa uma caayeynin. Waxaa dhacday garbadadar waxay ka dhex lahaayeen ood maqlayseen. Madarasad weyn oo wada marmaraa la dhisay. Waa ururkii reer Cigaalka waxa laga gurayo, waa Cigaalka qolada la yidhahdo, anu qoladeedan ka hadlaya. Madarasad bay dhiseen, intee leeg caruur baa lagu soo guray. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi macallinkii: war carruurta imaysay yihiin? Hadda kuma jira gruupka, anu waa horaan ka baxay, waagii waan ka baxay. Wuxuu igu yidhi 5%, aduu 5% ayaa abtiyaashayo nala dhigta. Hablo kalaa weydiiye u tegey, waxaa lagu yidhi: war dhagaysa, waan ku jirnaa meesha, qaaraankana waa nanaga qaadaa. Dadkan abtiyaasha ahaa garbadadar ka soo hadlayay nii hanjabayay, iskuulla ma leh? Maya, way leeyihiin, madrasad way leeyihiin, iskuulla way leeyihiin. Haddaba laakiin annagaa ka badanoo intaa dambe inankii gabadhina oo kaale iskuulladaas ubadkooga maxaa u geyn waayeen? Uu ka buuxsamay. Dee wax Ciisey muu dhigtaa? Mey ma ogolo. Nin isagu kuu ogolayn iskuulkii uu dhistay, madrasadii uu dhistay, dhulkaagii adaabtinimo iyo inalayaal kuula yaalla ayaa kiisii wax loo barayaa. Bal ka warrama kuwa lacagta laga gurayo, kuwaasi xoole ma yihin mise maaha? Kuwa lacagta bixinaya ee ilmo kale u bixinaya ee dadkoogii galbeed ku baaba'san yihiin, ay guban ku baaba'san yihiin, xoole dhaqatadoodan ceel looma qodo. Waxaa loo soo ururiyey maad garanaysid?
Si loo ogaado sirta Ciisaha, Ciise inuu isku tago, Ciise sirtiisa oo dhan reer walba waxaa la yidhi meel iskugu keeno oo guruubyo u fura, WhatsAppyo u fura, waa la dhex fadhiyaa. Waagii galbeed la leynayay socodadka un lama diray. Canfartu ma annaga nagu dhex jirtaa? Waxaan ka shaqaynaysa dowladda Jabuuti weeyaan. Meel kasta oo guruubu Ciise leeyahay nin SDSaa dhex fadhiya. Wallaahi guruubka aan iska soo tuuray markii aan ku jiray dhowr qof oon ka shakisanay mayna, iminka 10 baa ku jira. Reerka reer Cigaal la yidhahdeen anu ka dhashay waa 12 jilib. Reer yar maaha, waa reerka badan ugu badan mamaasanka. 12-kaa jilib 10 nin oo reer Cigaala oo basaasaa dhex fadhiya. Maxay qabanayaan? Imise sanay furnayd iskuulkii waagii dhisnaan baa weli dhisan. Markay 5 sano ka soo wareegtaa ceel yar loqodaa. Dhulka siduu haawanaya ma arkaysin? Dhulka oo dhan ee Gadabuursiga loo dhisayana Gadabuursiga loo dhisaya. Maantana maxay niila yimaadeen? Waxay noola yimaadeen inayna yidhaahdeen Gadabuursi iyo Ciise ayaa Awdal wadale. Waad maqasheen aaqilkayaga ina amare isku guruub baan ahaynoo guruub baan ku wada jirnay. Nin kastoo Ciisaha isagaa dhulkiisa baabiinaya. Kuwii galbeedkana saan baa loo soo baabiiyey. Ninka u nixi waaye galbeed ee ilmahayga u nixi waaye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muu u naxayaa in adeerkay? Kan habeen ka xigay reer Cigaala muu u naxayaa? Uma naxaya, xaaraan. 47 sanona waad maamuleyseen Ciise mamaasano. 47 sano ayaad maamuleyseen. Maantana inaad laysaan dhulkoogana bixisaan. Ciise hadduu naf leeyahay anuu nagu daali maaye, kaco reerka iska qabta, kaca reerka iska qabta. Maad iska qaban weydeen? Kii de waxba samaynaya sidayda caybska saliima halkaa soo fadhiisoo dheh deyran deyran dheh. Waayo waxaa la doonaya adoo gaajoonaya inaa Ismaaciil Cumar Liibaan Ismaaciil oo Abudabay badhaadho shiilan ku cunaya inaad u dhimatid baa la doonayaa. Doqon yaho Belbela fadhiya ka guban fadhiyo waxaa la doonayaa maxaa la dhahdaa toomi lacagta uu ku dhargay inaa mamaase lagugu dilo. Waa lagugu dilayaana qasab weeyaan in lagugu dilo. Waayo waxa lagu dilayo nin waalan tolkii baa u fayoobay taraa Soomaalidu. Waar maxaa xaqa nii diiday? Haddaba Ciisow ilka castaan la hadlaya, hadduu walaaldoon yahay, hadduu yahay maxaa la dhahdaa walaaldoon, reer Kuul, reer Geedi, maxaa la dhahdaa Horoone, intaa ilka casta ah ee min Jabuuti ilaa Bukuul agteeda ilaa iyo gasha maxaa la dhahdaa Zaylac ilaa Beriisle, dhulkiina daafacda, dhulkiina daafacda, maadaama iyagu dhulkooga siiyeen ay cadow u ogol yihiin, dhulkiina daafacda. Reer keliya taa la sheegaa, reerkaan anu kama dhalan, waxaanu aflageedo ciyaar. Reerka reer Geedi la yidhi ayaa sidaayoo kale u dhaqmaa la yidhi. Sidaa reerka aan ka dhashay mamacsan u dhaqmo oo ku odhanaya waa abtiye, abtidaa unbays hayaan. Abti, abti annaga dhaxalkayga lama siinayo. Ani abtigay hooyaday walaalay leedahay, ma guryihii aabbahay iga hadhay, ma maalkii aabbahay iga hadhay dhaxalkaygii, ma abtigay anoo siiya mooyaane, ma wuxuu igu leeyahay dhaxal? Dhaxalkii aabbahay ma siin karaa abtigay aniga? Haddaba mamaasanow waa diiday inaad Ciise cunaqabateyn ku qabato, inaad cadow soo horkacdo, inaad baabiiso. Allahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Iniga arkaya. Bal ka warrama raggii ay iskuulka u dhiseen ee abti ku lahaa ayaa Garbadadar dhexdeeda ku lahaa annagaa le Garbadadar. Reerka anu aan ka dhashay ee reer Cigaal la yidhaahdo ayaa deegaan ahaan iskale. Ciisaha kaleba iska daa, mamaasanka kaleba iska daa. Maxay Cigaal baa la oran jiray? Maxay Cigaal baa la oran jiray Garbadadar? Iminka Garbadadar janno ayba u bixiyeen. Waa meel durdurku saa u socdo, waa meelad quruxda aad yaabtid. Oday abreyna oo maxaa la dhahdaa xawilaadlayaala ayaa u dhisay. Waar waani ogahaye lacagta bangigu iminkani siiyey dee wax ma ku dhisaysaan? Kuwii lacagta laga gurayow dee 9 milyan ayaa maanta loo soo shubaye, iskuul ma u dhisi doonaan carruurtiinna? Ceel ma u qodi doonaan? Bilcaan waxaa meeshan inagu soo urursaday inta Ciisaha la baabiinayo ayaad gruubka ku jirtaan. Dadkiina haddaad u nixi weydaan ummadda waanu sheegaynaa, waanan qaylinaynaa. Anu kuma jiro, anigu dayran baan ka ahay, wallaahi dayran baan ka ahay oo bilaahi. War mama reer koogii maskiinka ahaa iyo koogii ummadda dulmayay u wada aamusanuuno marka mamaasan la yidhahdana cadhoonaya. Maxaad haysataa? 33 sano ayaa Cabdigeedi iyo maxaa la dhahdaa Lughaya iyo dhulkaasoo dhan lix goobood oo geelu saa u daaqayo oo dhulku janno sidaa u yahay ayaa la hoosgeeyey. Maxaa la dhahdaa meelna la hoosgeyn oo la yidhi waxba si aan iskuul lagu dhisin, iskuul looma dhiso, ceel looma qodo. Haddana sidii guri la qufuloo kale la yidhi waa la xidhay. Ma dhul la xidhaad aragteen inigu? Dhul la xidho maanta markaa goormaa la jeclaaday?
Ma maanta Lughayo la jeclaaday? Ma maanta dadkii ku noolaayee Ciise la jeclaaday oo reer Galaan la jeclaaday oo Badarxaan la jeclaaday? Sakariya, ma maantaad Badarxaan jeclaateen? Ma maantaad jeclaateen, maxaa la dhahdaa, Ciisaha guban? Shalay sownigii tallaabo hadday qaadaan wax kale iska daaya, cadowtinimada ay nii hayaan. Ma bili aadan baa la cashuuraa? Ma bili aadan baa la cashuuraa? Marka ay ka soo baxayaan Hargey, maxaa la dhahdaa, Habara Washa Jabuuti ma baadhid, laakiin marka ay soo galayaan waa la baadhaa, soo maha? Dee markay soo galayaan dhulkayga wax ka soo iibsadeen. Ninka neef adhiga Jabuuti keenaya ee alaabtiisa cashuuranaya waxaa laga qaadaa $50, lacag $50 gaaris ayaa ugu wacan. Maxaa Habar Awal ma $50 bay iga qaadi lahayd? Habar Awal ma waxay igu xukumi lahayd Zaylac? Ayaa ii soo horkacay, ayaa igu maamulaya, ayaa i xidhaya, ayaa haddaan hadla i tooganaya, haddaan wax diido ilaa iyo sakhraankoogiiba dabada ku wataa. De maxaa nii qaban karaa marka anigu? Maxaa nii sameeya? Ma keligay, ma gacan keliya telefool ma dhaqdade? Ma keligaybaa ayaa layn kara? Ma keligaybaa qaban kara? Haddaan awood leeyahay maxabad kamaan reebeen, laakiin alxamdulilah haddaan baaxad leeyahay inta aan duulo ayaan badda kusoo rogi lahaa gebigoogaba. Waayo waa cadow, cadowullah wey. Hadduu qofku qofkiisa ka nixi waayo, oo adeerkii ka nixi waayo, oo inaatigii ka nixi waayo, oo dubrigii ka nixi waayo, Ilaahay baa nagu dhaashay, ma bini aadan baa? Waka haddaba dee ayaa iibiyey. Markay iibinayeen ma dhulkeenna? Nin dhul kale Soomaaliye, ninka dhul kale muu iibiyaa? Dee Habar Awal iyo Gadabursi inuu iibiyo iyo Ugaas waka madaxweynihii Oromada wakaa odagan afka qallooca, iyakoo shaaqiida ii imanayeen Jabuuti, aqaladay iiga shaqaynayeen. Maantana Xasan Taraabes xaguu joogaa ma taqaanin? Inamadii yaraa meesha ka dhex hadlaya Xasan Taraabes xalkuu joogaa isweydiiya. Booramuu dhex joogaa. Boorame ayaa haysta, maxaa la dhahdaayey, maxaa magaciis, Maxamed Jaamac, in adeerkii laba aabbo wada kala dhaleen oo Zaylac joogayay ayaa Boorama haysta. Ina yar oo baastolada haysta buuri ii dilaya ee qabta oo Boorame dadka yaga inaan laqa qabto oo Boorame lagu xidhxidho. Waa Zaylac waxaa la dadka Ciisihii markay yidhahdeen war dulamka naga daaya, ilaan bini aadan waayaanoo dadkan ma wada xume eh. Booramaa lagu xidhayay. Maxaa lagu xidhayay? Waa mubahdilnimo. Diyaarad helicopter intuu soo qaatay waa sinaami waxa ku dhacday. Dhulku uu go'ay, dhul idil baa la waayey. Ilaahay inuu caadil yahay, dhulkay Gadabursiga siiyeen intuu go'ay ayuu bad iyo biyo noqday. Intii dadka masaakiinta lagu ururiyeyna buurihii intay burbureen ayuu dahab iyo biyo saa u lalaya ka soo saaray. Bal Ilaahay ka warrama Soomaaliya, Ilaahay inuu caadil yahay. Dadkii Ilaahay dermada u dhigay ee Badarxaan ee meeshaa deganaa ee masaakiinta ahaa, markii la ciilay ay yidhahdeen war hadde wax walba dhacaan, buur meel buura ayay saa iskugu ururiyeen. Intuu sinaamigii dhacay waxbuu ka waday sinaamiga. Masiibooyinku markay dhacayaan, wax masiibadu khayrna way wadataa, sharna way wadataa. Buurtii way burburtay. Ha burburtay, maxaa ka soo baxay? Dahab cascas baa ka soo baxay. Ha burburtay, maxaa ka soo baxay? Biyo durdurayaa ka soo baxoo macaan oo joogsan lo ilaa biyaha saa u gala. Iminka wax ka biyo badan maanta magaaladii lagu haya ma jirto. Waa xasadkii la xasiday weeyaan. Ayaa xaasidaya? Waa Ismaaciil Cumar, waa dowladda Jabuuti. Waxa dadkayga saa u baabiinaysa waa kuwii ay ka dhasheen. Markaa ma la oran karaa, maxaa la dhahaa, marka iyakuna waxay ku xumaadeen waar dadkan u gurmada. War run baad doonaysaa, Ciisow, isku wada gurmada. Reerkan ma maasanna ee masaakiinta xoolo dhaqatadana u gurmada. Kuwan madaxduna gebigeennaba weyna laayeen, aan iska qabanno. Ragga ay noo soo kiraysteenna Ciisena ninka doqontoodii iyo doqonkoogii ayay ku shaqaystaan. Hadduu yahay Fuurlabe, hadduu yahay Walaaldoon, hadduu yahay Hooroone, hadduu yahay Sacad Muuse, hadduu yahay Uurweyne, nin walba oo madax looga dhigay waa doqontoodii weeyaan. Way eegeenoo waxay yidhahdeen Ciise ma ka adkaana, doqontooda oo dhan horta hanuga dhigno wasiir, hanuga dhigno madax. Maanta waa baabi'iinay. Haddaba haddaad ka kici weydaan, haddii Zaylac la waayo, wallaahi Ciisow ma sii jiraysid. Inuu Ciise ricyad noqdo, inta soo hadhana uu baaba'o, uu dadku hoos noolaado ayay u ogol yihiin oo ogolaadeen. Qoryaa loo qaybiyo, hubbay haystaan. Kuweynina kuwa geela sidii Nebi Aadan bay u nool yihiin min galbeed ilaa guban. Haddayna iyo kuwa ogolayn, rag la tirsanaya iska dhigayeen. Markay noo soo fadhiisteen waxay iska dhigayeen rag la tirsanaya oo la dagaalamaya ayay iska dhigayeen. Rag la tirsanaya oo la dagaalamaya iska dhigayeen.
Oo markaad iskuulka u dhisaysid maa tiraadid, war shalay anaa ku soo dejiyey, anaa iskuulka kuu dhisay. Waxaan sheegayaa ragga guban joogay mamaasan, Ciisaha kale ani ha ii joogo. Ayaa dhibay markaa Ciise mamaasan, ayaa dhibay, ayaa baabiiyey, ayaa dhibta ii soo horkacay, ayaa cadowga iila socda. Markaa in Camarso shaksi maaha. Etoobiya nin kastoo madaxoo doqonay doortaan. Aawi 12-kii oday ee aqalada, 12-kii aqal ee Ciise ee Dardhaba fadhiyey, hadal ma ka maqashaan? Canfari sida u dhantahay wayse soo urursatay macal Etoobiya. Markana la leeyahay guban baa la daafacayaa, maxaa looga hortegi waayey? Maxaa looga hortegi waayey? Bal ii sheego. Ilaan cadowgu wuxuu ka soo socdaa waa kan qoriga laysla hor fadhiye, waa kan ku laynaya galbeede, waa kan dee hubka aad ku laynaysaan ee uu Xasan Taraabees lahaa. Maxaa la dhahdaa? Ragna waan haynaa, hubkiina waan haynaa, oo dee baad ka hortegtid, raggana kaxaysid oo daafacdid raggaa 7da sano maatidoodii carruurtooda la laynayo ee xoola dhaqatada ah ee lala dhacaya laaseerka. Soodiga hubka usoo gurayay, soodiga hubka usoo gurayay, Jabuuti uga soo gurayay. Waan diiday daana haddii tole halkaas iga maraysaa, halkaabay iga maraysaa. Waar Ciisaha kale ilaali baan lahaaye, wallaahi inaan waxba ilaalinayn haddeed. Waayo kale maxaan ilaaliyaa? Ma cadowgaan u khabeeyaa? Ma dilkaan u khabeeyaa? Ma qalbi xanuunka aan qaaday iyo maxaa la dhahdaa? War inaan indhabeelno, Ilaahay indhaha nagama qaadee, cadho darteed bay indhahaygu madoobaanayaan markaan maqlo waxyaalaha qaarkood een arkay een maqlay. Kuwa gilgilo ku jiraan sheegaya ee maantana la baxay guban. Lacagtaad bixinaysaani maad agoonka siisaan? Maxaad u ururisaan? Ii sheego. Gadabursi baad wax baraysaa. War Ciisow, xidho meeshaada, nin walowba xidho, xidho meel kasta oo deegaano. Ciise waa wada Ciisadii iyo dhulka waan wada leenahay, ceelka waan wada leenahay. Been bay ka dhigeen dee. Reer yar baana baabiyey oo dhaqankaygii baabiyey, dhaqankaygii 750 sano aan lahayn ee City loo fadhiistay, ee islaantii City la oranayay, dhaqankayagii, xeerkayagii, magacyadayadii, istuwaarkayagii oo dhan bay baabiinayaan. Dee ma reer baad u baaba'aysan marka? Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hawl baan lahaa, sidaa u ogaada. Allaahuma ballaqto. Haddaad isku daawataan waad baaba'aysaan. Ciisow, iska qabta. Mamaasan anaa nile, anu mamaasan ma ihi, anu Ciisaan ahay dee. Saasaa nii sheegayaa. Aad baana nii salaamayaa. Allaahuma ballaqto. Waana ragga dadkoogii soo baabiyey, innagana hadhniima.